Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ku hungoobay socdaalkiisii Addis Ababa, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo soo saaray warbixin ka dhana kooxda TPLF, iyo weliba Xamaas oo dalbatay in la furo marinada gargaar ee Gaza. Ku bilownee, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaaday saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaase kasoo baxaya weerar xoogan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Weerarkani kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey Shabaab iyo weliba ciidamadii ku sugnaa saldhigaas la weeraray oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeysa magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanka Daynuunay. Ila dadka deegaanka ayaase warinaya in dagaalkan uu qaatay saacado badan, isla markaana dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo cabsi ku beertay shacabka ku dhaqan aaggii lagu dagaalamayay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaase sheegay inay iska difaaceen weerarkan uga yimid kooxda Shabaab, isla mar ahaantaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay oo weli ciidamadu ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo iyaguna war soo saaray waxa ay baraha bulshada ku sheegteen inay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa saldhiggaasi, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxdani ee ku aadan dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Bureyj. Al-Shabaab ayaa marar badan soo weerartay deegaankaasi Burjeed, iyada oo marar badan lagu jabiyey kadib markii looga laayay xubno badan oo weerarka soo qaaday. Meydadka xubnaha kooxdaasi Shabaab oo xilligaasi la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha afaridoodka ee magaalada, halkaas oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne si ay u daawadaan meydadkaasi. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayey qaybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab oo deegaano badan ka haystay goboladaasi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaya qaadista guluf adag oo ka dhana kooxdaasi Shabaab si la isugu furo degmooyinka iyo gobolada deegaankaasi, go'doonkana looga qaado deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxaana la warinayaa inuu fashil ku dhammaaday qorshihii Ciro uu u tegay Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan soo gabagabeeyey socdaal muhiim u ahaa oo uu ku tagay Itoobiya, isagoo aan ku guuleysan in lasoo afjaro heshiis kama dambeys ah oo ku saabsan dekedda Berbera, taas oo caqabad ku noqotay mashruuc dhaqaale oo labada dhinacba u arkaan inuu yahay mid istiraatiijiyadeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Khamiistii kusoo laabtay Hargeysa kadib safar qaatay 2 maalmood iyo wadahadallo uu la yeelanayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo saraakiisha Hargeysa ay kulamadan ku sifeeyeen kuwa miro dhalay, haddana ila wareedyo xogogaal ah ayaa se warinaya in socdaalkan uusan keenin is-afgaradkii muddada dheer la sugayey ee ku saabsanaa heshiiskii asaasiga u ahaa horumarinta dekedda Berbera. Heshiiskan ayaa fure u ahaa maalgashi dhan 442 milyan oo dollar oo ay wado shirkadda weyn ee saadka fadhigeeduna yahay Dubai, waa DP World, taas oo ballaarinaysa Berbera si ay u noqoto xarun ganacsi goboleed oo ku taalla gacanka Cadmeed. Mashruucan waxaa loo qorsheeyey in Itoobiya oo aan bad lahayn uu siiyo marin kale oo badeed. Hadda waxa ay in ka badan 95% ganacsigeeda uu ku tiirsan yahay Itoobiya dalkaasi Jabuuti.
Laakiin iyadoo aan la helin nidaam rasmi ah oo kastam iyo weliba saadka, dekedda Berbera ma gaari karta awooddeeda buuxda. Wejiga labaad ee maalgashiga DP World ayaa weli hakad ku jira, wuxuuna ku xiran yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan oo wadahadallo ku saabsan ay socdeen in ka badan hal sano ayaa nidaamin lahaa isu socodka badeecada ee marinka Berbera oo dhererkiisu yahay 260 kilomitir ilaa xuduudda Itoobiya, wuxuuna daboolayaa arrimo farsamo balse aas-aasi ah sida canshuuraha kastamka, caymiska iyo weliba rukhsadaha shirkadaha xamuulka iyo saadka. DP World waxa ay horey uga maalgelisay qiyaastii 250 milyan oo dollar dhammaystirka wejiga koowaad ee terminaalka konteenarada ee Berbera, kaas oo la furay 2021-kii. Ilo ku dhow dhow mashruucan ayaase warinaya in ballaarin dheeri ah ay ku xiran tahay heshiiska gaadiidka, kaas oo go'aamin doona suurtagalnimada ganacsi ee marinkan iyo weliba hufnaanta howl maalmeedkiisa. Somaliland, Berbera waa u mashruuceeda dhaqaale ee ugu weyn. Hargeysa waxay rajeynaysaa in guusha mashruucani uu xoojin doono madax bannaanideeda soo jiitamaysay tan iyo markii ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Iskaashiga Berbera kala dhexeeya Itoobiya iyo DP World oo markii ugu horreysay la saxiixay 2016-kii waxa uu weli yahay heshiiskii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa, sida uu xusay Bangiga Adduunka. Caqabadaha ugu weyn ayaa ah in ujeeddada guud ee istiraatiijiyadeed loo rogo heshiis howleed sharci ah oo kalsooni siinaya maalgashadayaasha. Wadahadalladu waxa ay ku soo beegmeen xilli ay jirtay xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. 2 maalmood ka hor inta uusan Madaxweyne Cirro uusan tegin Addis Ababa, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku qaabilay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay 12-kii Oktoobar Villa Soomaaliya ayayse ku sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen iskaashi ku saleysan is-ixtiraamka labada dhinac, madax bannaanida iyo midnimada dal kasta. Hadalkaas ayaase si weyn loogu fasirtay inuu dib u xaqiijinayo mowqifka adag ee Muqdisho ee ah in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Kulankan waxa uu muujinayay isku dheelitirnaanta ay Itoobiya isku dayeyso inay ilaaliso. Xiisadda labada dal ayaase sare u kacday kadib heshiiskii is-afgarada ee MOU-ga, kaah oo muran badan dhaliyey, islamarkaana ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland horaantii January 2024-kii. Heshiiskaas ayaase dhigayay in Itoobiya ay ka heli doonto Somaliland saldhig ciidan badeed iyo marin ganacsi, iyadoo oo beddelkeedana aqoonsan doonta madax bannaanida Somaliland. Soomaaliya waxay tallaabadaasi ku cambaareysay fal gardarro. Si xiisadda loo dejiyo, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay Diseembar 2024-kii saxiixeen baaqii Ankara, iyaga oo ballanqaaday wadahadal iyo ixtiraamka madax bannaanida ah midiba kiisa kale. Madaxtooyada Somaliland ayaa se Khamiistii sheegtay in booqashada Madaxweyne Ciro ay gacan ka geysatay sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland. Saraakiisha Itoobiya ayaana si deg deg ah weli oga jawaabin codsiyo faahfaahin dheeri ah oo iimayl loogu diray Jimcihii, kuwaas oo ku saabsanaa halka uu marayo heshiiska. Dhanka kalena, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday kooxda TPLF. Suleymaan Dedefo oo soo saaray qoraal xasaasi ah ayaa weerar dhanka afka ku qaaday kooxda TPLF, isaga oo sheegay in ciidanka iyo shacabka Tigraygu ay arkeen hagardaamada kooxdaasi iyo halka ay u wadeen gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay in shacabka iyo ciidanka Tigraygu hadda ay baraarugeen oo ay ku baraarugeen hagarta kooxdan, Isagoo ku eedeeyey in mar kastaaba ay doonayaan inay shacabka ka dhigtaan buundo ay uga gudbaan xilliyada adag, iyagoo ku daboolaya fashilkooda gudaha. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waa Suleymaan Dideefe ayaa sheegay in khilaafkii u dhexeeyey jamhadda Tigrayga iyo hoggaanka ururkan uu horseeday burburka ku yimid kooxdaasi TPLF. Maqaal uu soo dhigay boggiisa X ama Twitter ayuu safiirku ku sheegay in shacabka Tigrayga iyo ciidamada TDF ba uu samirkii ka dhammaaday. Sida uu sheegay Suleymaan, ciidamada qalabka sida waa Tigrayga oo muddo sanadaha lafdhabar u ahaa kooxdaasi TPLF ayaa hadda dhabarka u jeediyey hoggaankooda, taasoo ka dhigtay in ay burburto xaruntii ugu dambeysay ee kooxdaasi TPLF ay dugaashanayeen. Waxay been isu sheegaan in kooxda TPLF iyo shacab Tigrayba ay mid yihiin. Hadda waa ay ku guul dareysteen inay midoobaan. Xitaa maleeshiyaadkoodii oo qaawan ayaa bannaan cidlaha ku soo dhacay oo ka hoos baxay taliska TPLF, ayuu yidhi Suleymaan Didefa. Waxaana uu ugu baaqay dowladda dhexe in madaxda kooxdaasi la qaqabto oo sharciga lagu soo dhaweeyo, lagulana xisaabtamo xasuuqii iyo dhibtii ay dalka ka geysteen, haba ugu darnaado dagaalkii waqooyiga. Gobolkaasi Tigray waxaa ka muuqata qandho siyaasadeed, waxayna joogaan isgoys halis ah. Dibadbaxyada ay dhigayaan ciidanka gadooday ee kooxdaasi TPLF ayaa sii kordhay, iyadoo aan weli xaal rasmi ah laga gaarin. Waxaana kooxda TPLF ay ku eedeysay dowladda dhexe Itoobiya iyo Getachew Redaba inay iyagu ka dambeeyaan kacdoonkan ciidanku ay ka wadaan gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina, xoogga iska caabinta ee Xamaas ayaa dalbatay in la furo marinka gargaar si shacabkaasi loo gaarsiiyo gurmadka raashinka iyo daawooyinkaba. Dagaalyahanada Xamaas ayaa Yuhuudda ku wareejisay meydadka maxaabiis dheeri ah oo ay ka soo saareen marinka burbursan ee Gaza, iyadoo kooxda reer Falastiin ay ku boorisay dhexdhexaadiyaasha iyo beesha caalamkaba inay ku cadaadiyaan Israa'iil inay furto marinada gargaarka. Guutada Qasaam oo ahaa garabka humeysan ee Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay soo wareejiyeen haraagii baaqiga ku ahaa. Warbixintan ayaase muujinaysa in haraadigani uusan qayb ka ahayn xubnihii ay Xamaas laayeen Oktoobar 7deedii 2023-kii, hase yeeshee ay ka mid yihiin askarta maamulka Yuhuudda ee dagaalkii Gaza. Xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wax yar kadib xaqiijiyey in Israa'iil ay heshay naxashka meydadkaasi kadib markii ay Xamaas ku wareejisay Laanqeyrta Cas. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.